Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Toorno iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ugu sameeyey Suldaan Cali Suldaan Cusmaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa, islamarkaana suldaanka guud ee beelweynta Ciise Muuse. Hadhimo sharafeedkan oo kulmisay aqoon-yahan, madax dhaqameedyo, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Toorno iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor.
Ujeeddada kulankan ama casuumaddan waxay ahayd marka hore inaynu suldaanka cusub soo dhoweyno, u ducayno, geeridii aabbihiina aynu uga tacsiyeyno. Ta labaadna waxay ahayd iswaafajinta dhaqanka iyo waxbarashada, oo waxbarashadeennuna ay noqoto mid dhaqankeenna ku salaysan, dhaqankuna ay nabadoonnimada iyo daldhiska ay ku jiraan ay waxbarashada ay uga faa'iideeyaan oo ay la shaqeeyaan dhulka cilmi baadhista iyo waxbarashada.
Xafladdan maantaan isugu nimi waa qada sharaf iyo maamuus loo sameeyey suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Waa madalsha runtii maamuuska ah. Dhammaan waan soo dhoweynaa marti sharafta ka soo qayb gashay suldaanka, waan ugu bogaadeenna, waana ku ugu ducaynaa xilka cusub ee loo caleema saaray. Waxaanu kaloo u tacsiyeynaa, waan u ducaynaa aabbihii Suldaan Cismaan oo isna runtii dhowaan geeriyooday oo tacsi qaran loo sameeyey. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay suldaanka xilka ku asturo.
Intaas kadibna mas-uuliyiintii kala duwanada halkaasi ka hadasho oo isugu jirta madax dhaqameed, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaa uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka, hadhimo sharafeedka ay suldaanka ku maamuseen.
Annagu haddaannu dhaqanka nahay, waxaa dalka naga saaran waajib inaannu wanaajinno ummaddayada, siqiir iyo kabiir iyo ka xilka haya iyo ka dawladda haya, mid walba. Waxaana leeyahay, haddii aan la isdafirayn Somaliland waa intay Soomaalida kale oo dhan dheer tahaynu walaalaha nahay.
Marka horeysa suldaankaynu ducaynaynaa, kii dhintay baynu ducaynaa, Ilaahay ha u naxariisto suldaankeennii Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Nin qaaliya buu ahaa, karaamadiina waa taa ka muuqatay inankiisa sida loo karaameeyey. Waxaanu leenahay Allaha kuu barakeeye, waxaanu ku rajaynaynaa sharafta aabbaha baad maanta maalaysaa ee adiguna inaad taateeda ubadkaaga uga tagto.
Waa madal ducaayay maanta ahayd oo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ka mid ah haldoorka dee qarankan wasiiradiisa uu u sameeyey suldaankeenna cusub, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, kaasoo aynu ugu ducaynaynay suldaankeennii dhintay qaaliga ahaa, kuna soo dhowaynaynay suldaankeennan cusub.
Dee malaha xafladiyo casuumaddu way bateenoo suldaanka waa shalayna waa la sheego, waxa la yidhi waa wanaaggii aabbaha iyo soo dhowayntaadii, insha Allahu tacaala adna sidii aabbaha iyo waddadii inaad mari doonto insha Allahu tacaala. Dee siyaasiyiintana uu noo bilaabay, awal waxay ahayd madax dhaqameedka, siyaasiyiintana uu noo bilaabay, laakiin aanu ducada ta u dambaysa ee khatinkaan leeyahay, casuumadda u dambaysa ee khatinka suldaankan casuumaddiisu waxay noqotay mid midaysay salaadiintii oo isu keentay. Waxaanu leenahay madaxda dhaqankana, annagu kuraastaa la kala riixanayaaye, idinku marjicii loo noqonayey ee dadka marka u dambaysay isu keenayey noqda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo xidhay hadhimo sharafeedkaasi suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
Mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska oo kulankan maanta lahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaan Calina ducadiisu beryahaaba waa socotay, waxay ku dhowdahay gebagebo insha Allahu. Timelinekii aan u samaynay wuxuu ku beegan yahay Sabtida, Axaddana insha Allahu waa ku dari karnaa. Bishii oo haysta waa gebagebo, Arbacadana insha Allah wuu baxayaa, wuu soo noqonaya, wuu soo guuraya insha Allahu bismillaahi kariim. Sidaa ha ula socdaan maayarkana insha Allah waa dee wuu soo gunaanadi doonaa. Saasaan insha Allahu idinku wargelinayaa. Dalka Allah inoo nimceeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, Akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.